Bismillahi raxmaan raxiim. Meel kasta aad joogtaan, waxaynu ka warrami doonaa haddii aad guri degan tahay, gurigaasi ay dowladdu kaa bixiso kiradiisa ama aad leedahay adigu gurigaasi. Haddii uu qol kaa bannaan yahay, qolkaasi waad kireyn kartaa. Sanadkii 14,000 lacag hadday kaasoo gasho, wax cashuura dowladdu kaama qaadayso. Macnaheeduna waxay tahay in gurigaaga haddii uu qol ka bannaan yahay aad kiraysan karto, kiradaasna aanad cashuur bixinaynin. Taa macnaheedu ma aha in hal qol qura aad kireyn karto. Haddii laakiin laba qol kaa bannaan yihiin, waad kireyn kartaa. Waxa lacag kaasoo kalena runtii dowladda ayaa laamsa Maxamed cashuur dhaaf kuu samaynaysa oo cashuur kaa qaadi mayso. Arrintaas waxay daaran tahay uun dee gurilaanta waddanka jirta ayay dowladdu lafteedu samaysay arrintaasi. Haddii guri aad degan tahay oo gurigaasi qol kaa bannaan yahay, qolkaa waad kiraysan kartaa, wax dhib ay tani kuma jiraan. Lacagta kaasoo gasho 14,000 hadday tahayna, cashuur dowladdu kaama qaadayso. Macnaheeduna waxay tahay waxaad xaq u leedahay haddii aad qol kaa bannaan yahay inaad kireyn karto.